Halkaa ka bax kudhi dhidigiyo dhidigu dhalay iimaan kale war waan salaamaya.
Haddii keligilaayaanu qaadan.
War Safir halkaan ka qaato, safir halkaan ka qaato. Horta waa idin salaamayaa, Ramadaan mubaarak. Waxa weeye nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waan bil Ramadaane dikriga nebiga iyo ma garanaysaa badiya iyo wanaagga. Niyahow, horta waxa weeye safiirkow, topic-ga maanta laga hadlayay ama maanta cusub.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Arrimo badan oo foolxumaabaa horta maanta wallaahi waxa weeye ma garanaysaa jira. Niyow, dadkuna horta inay isku khaldaan ma aha. Dee qarannimadii iyo wixii aynu wada lahayn ee wada dhisannay iyo jiritaankeenna iyo reernimadeenna in la isku khaldo maaha. Niyo wuxuuna haddii ay siyaasad tahay inaad maalinba meel bay taagantahay. Anu ma jecli wixii hore dhacay in wax laga soo hadlo oo garanaysaa xukuumaddan dee haddaba innagaa ku magacaaban oo doorannay oo codka siinay. Waxna waynu isweydaarsanno dee waxa weeye waxyaaba badan waa soo jireen. Nin iskii u watay iyo nin waxa weeye siyaasaddiisa ka dhex arkay oo ma garanaysaa anigana taydaa ii soo saar adiguna taa aan kugu codaya bay ahayd oo si aan ku siiya ahayd. In adeerow, anigu waxaan aaminsanahay warniyow ciidamadeennan qaranka horta innagaa leh, qaran ma lahoo dee qaranoomu iibin, innagaa iibsanay, reer kastaaba isagaa iibsaday, ama waxa weeye qurba joog ha iibiso ama waxa weeye dadka waxa weeye dalkii jooga hantidooda ha gadaan. Nin kastooba in adeer ciidankaadaa samaystay oo maanta ku magacaaban oo laguu ogyahay. In adeerow, meeshan haddaba la yskula dhuuqi maayee. War in adeer habarjeclanimadiina waa idinkanu qarribte oo in adeer waa kan midba odhanaya midna waa la qaramaynayaa, midna lama qaramaynayo, midna waxa weeye waxayga anigaa leh, midna waa kan le wasiirkaygaa i metela. In adeer hortaan waxaa garan maayo. Mid baase dhibta keenaysa oo niyahow wuxuba haddii ay badhax galaan oo ma garanaysaa wax lagugu soo dhex turo in adeer wixii xaqba uma lihid oo kumaba hadli kartidba, oo wixii haddii iminka maaragtay reero kale kugula jiraan oo kale in adeero wixii way waalanaysaa. Mid baan si idiin sheegaya, anugu caawa afka jifadeedaan ku hadlayaaye reer Yooniso, in adeero waxa weeye ama Abukhaliifa ha ahaado ama Cirro ha ahaado ama waxa weeye ma garanaysaa dadkan cadkaahi wada dhukuran ha ahaadaan ama wasiirradan la soo diraya ha ahaadaane habar jeclo sheeganaya, in adeerow kii dadba iigu xigay jifadeeda hoose ahaabaan baryaa xabad kala soo dhaca. Run baa wallaahi idiin sheegayaa, anuu halkaasaan ka taaganahay, halkaasaan in adeer ka taaganahayoo war ninkii in adeer laga awood badan yahay ee tamardari lagu waxa weeye ma garanaysaa tuhmayo iyo ninkii waxa weeye ciidamadiisa lala leeyahay, hubkiisa lala leeyahay divided by two iyo divided by three gaahow, in adeer wixiina idinkaa xaq u leh ha la qarameeyo ama qaramaysta ama cirkaa guudkiisa geeya. Laakiinse anigu taydaan ka hadlayaayoo taydaan aqaanaa danta reerkayga oo in adeer wallaahi baan gaadhi baad sheegtaye inaan xataa lai iman karin, waan xataa la ii iman karin. Iska daa in adeer waxa weeye qaramaynaya in waxaa la soo sheeg sheego iyo waxbaa la qaramaynayaa la dhehee, bal in adeer kuwan aad sheegaysaan intaa u yeedhaan kaalayoo soo noqda dheh, iyagoo beryuhu dhiigaysa wallahi ka imanayaan. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan waxbaa la qaramaynaya iyo wax niyo. Haddaba niyo mid baan idiin sheegayaa: ummadda in la jahwareeriyo oo halkan laba kaadhoo waxa weeye ma garanaysaa mucaarid baa tahay iyo muxaafid baa tahay iyo sidanaa tahay loo xoqdo maaha. War waxaanaynu ka hadlaynaa waa reero oo waxa weeye waa reerkeennii weeyi. Reerkeennii haddii uu yahayna ninba halkuu dantiisa ka arko in adeer ha raaco. Simbal waxaa in adeer isu wereerinaynaa. Xukuumaddan iminka anugu waan haystaa, waan mucaaridayaa, waan ka taagayaa marka Rabadaan baxdo. Ninkii habar jeclaaha iga celinaya ama adeerkii wasiir yahay ama waxa weeye wax ka naawilayow, dee in adeer waynu isarkaynaayo bal Rabadaantaas horta haynoo baxdo hadda eeg in adeer. Laakiinse in wixii la iskula dhuuqo oo marba magacii habar jeclaynta la qaato marba dhinac loola cararo, in adeerow maaha. Topic-yadan waxa weeye ma garanaysaa meelahan TikTok waxa weeye ka socdana, warniyahow in adeer in adeer intaa leefleefkan iyo waxan iyo iska daysaan.
Tallaabo kusoo bedel dee, tallaabo
Niyow in adeer qadiyadda reerkiinna un anigu duuliya baan idin odhan lahaa. Reer kale aniga waxba igama gelin, walaa waxa weeye afartan ilmo midgaana baan waxba iga gelin, walaa waxa weeye waxaan hoose gujufkaarufkan baana waxba iga gelin. War anigu danta reerkayga iyo deegaankaygaan aqaanaa. Tii horena waa jiray, tii ka sii horraysana waa jiray, intii Somaliland jirtayna waa jiray, ka horna waa jiray, iminkana in adeer waan jirayaa. Aniga taasunbaa muhiimii ah. Marba halka dantaydu ku jirtana in adeer sida shiikhaan ku addimayaayoo cid iga hor istaagaysaa ma leh. Cid alla cid iga hor istaagaysa oo odhan karta waxa weeye waxaa ha sheegin in adeerow ma jirto. War xukuumaddii aynu doorannay waa taasoo waa aragtaan oo waxaa dhukuranaya waxaa waxa weeye otiisamka qabee.
Adigoo ka ahaa adigoo ka Ahaa suldaan, adigoo ka ahaa miyaa mise waa adigoo habar jeclaa?
Maya, anigoo siil maya, anigoo siilkii hooyadaa Siilkii hooyadaa shaarubaal ahaa anigoo ah weeye ee muudgal.
Markaa gelaysaa.
Siilkii hooyadaa baan ka soo dhex hadlayaa, muudgal. Afkii siilka hooyadaa baan ku hadlayaa.
Waxaas suldaan sheeganaya.
Waxaasoo midhan baa inaad niicdaa kaa hoos guraya. War niyo muud naga gal.
Bil Rabadaan waxaasaad meesha la imanaysaa inaad waxaasaa suldaan sheeganayo oo maalin walba suldaan Waxa inaad habar jeclo Afdhilada inaad ka qabto dadka usoo qabanaysaan.
Muud naga gal niyo mooye. War hooyadaa suldaan kuma muud gal niyow, suldaanna ma naqaanee. Bal waxaa inaad idinku ilaah baan idinku dhaarsiiyey.
Waxaa inaad Safiirko, inaadan waxaanaad inaadan la imanaysaa markaas.
Bal war bal waxaan inaad iga aaminsan horta, waxaan iga
Habar jeclo ku hadlaya afkeed. War fuul xisbigaaga, fuul nin ragaa Ilaahay kaa dhigaye, fuul xisbigaaga niyow, ciidagalihii Isxaaqii kuu codeeyey ku mucaarad orado.
War bal muud gal.
Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
War anaa war anaa ciidagale iyo Isxaaq iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab iyo waxabana hooyadu wasee, muud galan adeer.
Maxaa habar jeclo ku gabanaysaa? Orod fucking fuul xisbigaaga niyow. Habar jeclo, habar jeclo.
War bal waxaan adeer iga qabta aragtaa.
Xamariyow, Xamariyow, war Xamariyow, inaan may maqlay ninkan hadal
Ku dhashay waxaan
War bal in adeero waxaan iga qabta ilaah baa ku dhasho, ma aragtaan? Bal waxaan idinku bal qofka
Xisbiyada kama hadlay mucaaradii
Siilka Siilka hooyadii hawasee qabadee, hooyadii siilkeeda hawasee qabadee waayahay.
ootiisamka qaba bal iga qabta.
Siilka hooyadiis baa mucaarad haddaanu doornay suldaankiisabay. Maxaa ka caysiinaya? Su-aal baan weydiinaa, ka jawaabadee.
Haya.
War bal ya Ilaahay ummadiisa yaqaana.
Maxaa hooyo Miyaa ku
Eeg, bal waaye, su-aal baad i weydiisay, su-aashii baa kaaga jawaaba, qalbigaa ku jabaye, maxaad iga soo doonaa haddii qalbigu ku jabayo?
Makaah baad ku duqaynaysaa, makaah baad ku duqaynaa, habar jeclo kula ahe, makaah baad ku duqaynaysaa. Nin raga Ilaahay kaa dhigaya, fuul xisbigaaga dee.
War ninka reerkiisu dirnaa, ninkan.
Maxaan xisbi fuulaaba? Siilkii hooyadaa baan fuushanahay be, hooyadaa baan fuushanahay anugu ye, afkii siilka hooyadaa baan ku hadlayaa. Muud galin adeer. Gus dubaar yaalla oo ciro ku socda iyo xukuumadda ku socda inaad Inaadeer muud gal.
Safiirko, waxaan hooyada caynaya.
War bal waxaan adeer
War hooyadaa unbaad caayaysaa, hooyadaa siilkeedii haddaanu 100 jeer ku naaro xoolay oo xooluhu dhalay, dhegayso.
War bal autismkan eega inaadeer, waxaasaa habar jeclo kula sheeganaya inaadeer.
Axmed Faarax baa saarnaa.
War waxaasaa meel kasta indhahiisa ku hoos dhigaya.
Wadaniya Axmed Faarax ahaayo, fuul xisbigaaga.
War hooyada iyo Axmed Faarax iyo dhaladii ku dhashay waa wasi qolobkaygaan ka hadlayaa, muudgal. Iyo Ilaahay iyo muddiisa yaqaana. Niyo bal waxaan, war bal waxaan eega inaad ilaahay Bal waaye hadalo inaad waaba kaaga baxaya.
Xisbigaaga nin raga Ilaahay kaa dhigay. Naclad baa kugu taalee fuul.
Bal hadal haddii qalbigu sidan kuu jaban yahay, waxaan waa waaliye.
War waxaa naga qabatay haay safiirka inaar waxaan
Inaa Xamariyow, waaba xabtoykaadi.
Safir, wareedhe safir, wareedhe niyow safir, waxaan imika yaa naga
Waa kiis qabtee, ninkan waa khaldan yahay. Warda Xamaryow, runtaa kuu sheegayna, ninkan waa ka khaldan tahay. Habar jeclanimada hadduu ku hadlana inaadan adigu kama
Inaadan anigu habar jeclo, habar jeclo nin ku dhunaya unbaa.
War inaadan waad khaldan tahay Xamaryow, runta tolka waa kiisu sheegay, khaladka dadka kala tag. Iminka haddii meeg laydii sii daayana ma difaaci kartid reerka iyo Faarax Cabdille iyo Maxamed Abukor iyo Cabdillah Cabdalle iyo Nuux Maxamed toona inaadeer iyo Axmed Faaraxe. Ninkaas hadduu habar jeclanimo ku hadlana isagaa nin habar jecla kama xigtid. Afkii reerkiisana waa ku hadlayo, reer Yoonis baabu saarnaayo, kama xigto isagaa, adigu ma tiid. Muuse Abukor hadduu fulana adigu ma tiid. Hadduu habar jeclo fulana laba ninoo u siman baa tahay, adiguna taadaad kaga hadlaysa, isaguna tiisu kaga hadlaya. Dee ninka khaladka kala tag inaada warna uu sii daa inaada.
War hadalka qaadas keligilaayaa, hadalka qaadanaya adaa leh.
Wana Xamariyow, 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 abtiniyo.
War inaadeer,
Inantan leedahay ablaabta kaligilaayana tahay ku daro.
Inaadeer waaba soo Iga baxay.
War ninka la yidhahdo Xamariyow.
Inaadeer yalaan.
Waa
Doorta.
Niyo Xamari ninka la yidhaahdo, in adeer gabadhan aad leedahay in adeer inantan adeertaya inaad dadkaad hor dhigayso, inaad ma difaaci kartid ama difaac ama inaad dadka hor dhigi la hooyadaaba lacayayaa.
War inaadeer Qaylinayo, qaylinayo, abti mudiga yara gal.
Ninka waad ka khaldantay dee abti.
Anigu hooyana, anigu hooyo macaya mudiga galinaya.
Dee abti, ninka waad ka khaldantay waay. Dee abti, ninka waad ka khaldantay. Hadalka marka lagu siiyo qaado waaye.
Su'aal baan weydiiyey, hooyo caayay. Waad arkaysay abti.
Dee hooyada maxaa lagu caayi waayey? Su'aal khaldan baad weydiisay soo maa?
Su'aal baan weydiiyey, mana caytamo. Maya, ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer. Haddaanu su'aal eeg, dhegayso.
Safiirka walaal meesha ma
Qofka haddaanu su'aal weydiin karin oo uu reer qofka
Yaa Ilaahay yaqaanaa.
Qolkaad haysataa adigu markaa Xamariyow.
haddii aanu su'aal Tallaabo inaadeer, ii yara kaadi inaadeer, tallaabo, tallaabo inaadeer, tallaabo inaadeer. Ninkan uu hadlayey, su'aal baan weydiiyey, su-aashii baan weydiiyey.
Inaadeer tallaabo, inaadeer tallaabo beliida, inaadeer su-aasha anaa hadda si tolnimo kaaga jawaabayay.
Anigu waxaan ku leeyahay War anigu 7 sano 7 sanaan Axmed Faarax wadani ku ahaa oo aan si sharaf leh xiniyeyga u fuulaye.
Weydiin inaadeer. Waar bal su'aashaad sheegaysay weydii.
Ninka ragga ahee maanta kaah la soo baxay, kaahiisa ha fuulo, kaahiisa raganimadii uu kaah kula soo baxay.
Waxba
Ninka reer Daahir dee dhegayso, safiirka inaader ii kaadinaa, safiirka aan dhamaysta ii kaadi. Ninka reer Daahir waa arkaayo kulmiyihiisuu saaran yahay, wadani wuu mucaaradi karaa, raganimo waa nin Kulmiye ah waa arkaa, laakiin raggan dhuumanaya, safiirkow, raggan dhuumanaya waxay la dhuumanayaan baan la yaabanahay, waxay la dhuumanayaan oo ay Habar Jeclo ugu cararayaan, aniga taasaan jawaabteedii la ahaynaa ha.
Habar Jeclo.
Ilaa ma maqli.
Arrimaha heedha safiirko, warina safiirku mid baa ku weydiinaya meesha matalaha waxaa laga hadlayaa mise cid kale? Ninkan anuu garanaya Axmed Faarax ku maraateen oo nin Garxajisa, inaa garxajnimadaada fuul, reeraha halkay joogaan tag, inaa buuqii qeydada naga daa reerkan Axmed Faaraxna aniga.
Warinaar kuma naqaanay kabaha yaga, kaama naqaanay, hanala hadlin, kumaba naqaanay, aqoonna kuma lihin, nooma lihine, kabaha yaga kaama naqaanay, hanala hadlin inaadeer. Haddaad niikinaysaa dad kale u niikinayso, kuma naqaanay, hana baran.
Orod reerkaaga aad niyow. Axmed Faarax waa Habar Jeclo, talada Habar Jeclay ka midaysan yihiin, cid uma niikinayaan, reerreer ma leefiyeen, waxba kama quseeyaan. Halkaasaad maalin walba adoo fadhiyaan ka arkaynaayo nin Habar Jeclaa ku dheganiyo. War dadka hadalka uga baxa ha hadlaanoo ha yidhahaan waxay sheegayaan, meeshana talaha Habar Jeclaa lagu hayaa niyow.
Waa kaas aan nin Kulmiyaha ku dhego, waa kaas aan nin Kulmiyaha ku dhego.
Warne iska fadhiya ninka hadalka uga
waa kaas nin Kulmiyaha ku dhego, carb waa kaas.
Waar in adeer hadalka un iga baxso, su'aashaadii maa dhiiban.
Xisbigiisa ha fuula dee.
Bal waayahay, hadalka iga bax in adeer. Bal Ilaahay iyo ummaddiisanaaga in adeer hadalka un iga bax. Warniyow in adeer Xamariyow, meel khaldan haddaad in adeer sida duqsiga shaah kasta dalaq tidhaahdo waa waali. Anigu haddeeraan kugu celinayaa in adeer xukuumaddan anigaa ku mucaaridaya. Haddaad adigu af reer ka dhigto oo tidhaahdo waxa weeye ma garanaysaa reer ku hadalla, in adeer afka reer Yoonis baabaan ku hadlayo, waxaan oo dhan baabaan iskaga degayba. Haddaad ka Habar Jeclo xataa ay noqotana, in adeer igama xigtid oo anigaa halkii ugu sarraysay oo sandaladiiya, anigaa waxa weeye boqorkeediiya, anigaa waxa weeye ma garanaysaa taajirkeedii iyo waxeediiba kii dhisay baan ahaya meeshan. Waxaan waxa weeye caanyadan afka waxa weeye mujur cale meesha saaray ee dhakada waxa weeye sixniyale igama difaaci ka Garxajis baan iga difaaci kariniyow. Adiga mid baa kuu sheegayaa markaa in adeer warniyahow, in adeerow bahal dubaar yaallaha soo jiidan ma doonayo, waan ka afeefanayaa oo go'aan baan ka gaadhay niyow tolkaa Habar Jeclo in qof noocaagaasoo kale afka uu noo geliyo in adeer maalin kasta. Adigu markaad xukuumaddan difaacaysid ee Cirro difaacaysid, ma gabadhiisii baa tahay markaa? Gabadhiisii miyaa tahay dee in adeer? Waa kugu qaadanaya, waxaan odhanayaa nin waa waxa weeye waa ma garanaysaa naagi waa ninkeede miyaa tahay dee in adeer? Miyaad iga xigtaa? Xukuumaddan intaan dhisannay maan ahayn niyow. Anigu mid baan adeer idiin sheegaya.
Inaader waa taad shalayta dhisaysay, shalaytana Kulmiyana waad dhistay.
War bal inaadeer muud ii gal. War bal haaya muud ii gal. War bal Ilaahay ummaddiisa, war hadalka maad iga bixi.
Kulmiyana waad dhistay, waad ka cabaaday. Tanna waad dhisto, waad ka cabaaday.
Wareedha adaa weli alaankaan iska raaliyahay, aniga waxba igama geline, bal muud gal.
Maalinta ku xigtana waad ka cabaaday.
Arrin adeer safir, war hadalka niyo dadkaa kale sii, war dadkaa kale sii hadalka.
Waa bakelgalayaana bal kaadi, inaa kaadi. Xamarya ma maqlay? Xamarya ma maqlay? Inaadan intaad baxdo qolalka waar horta waar inaa dhegeyso, inaa dhegeyso.
Isiibayga inaadeer su'aal baa la weydiiyey inaadeer safiirka
Wallaahi bilaahi tallaahi cashaa samaysanay halkaas dhigtaasan kaa mariyey. Waad soo booday, bar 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 bar, Habar Jeclay babababa ma kala nihin. Dhiisha halka hoosaad ka duranaysa, gardarada aad halkaa ka wada, wallaahi bilaahi tallaahi kijinka daarta dhinaceeda kale ku yaala baan kaa maqlay. Gardarana ma daysid, darana ma daysid, istubnimana ma daysid. Orodo intaad baxdo inamada Garxajise tolkaa soo caayaya.
Habar Jeclada qolka ku shidataaye, Habar Jecladu ha soo baxdo oo xisbi ha fuusho. Habar Jeclo qolka ha ku shidan, xisbi ha fuusho.
Hadalka iga dhegayso adeer. Geel waxaa la yidhi mar geela loo heesayo, mar gorayada loo heesaa baa kala jira. Maruu geelu isku jiray uu kala jiro uu kala joogay baa kala jira. Bal haddee maruu dareere yahay, maruu dul daqsimaad marayay, maruu duulaan lagu yahay bay kala tahay waqti. Inaadan halka waad soo kartay bar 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 Ciro mahoyadaabuu wasay, adigan soo boodayey, seedadaabuu qabaa. Miyaanu nin Garxajisa Habar Yoonis reer ku tirsanayn oo qodob iyo xukuumad loo dhiibo aanu kala hadli karno, aanu kar wata danta reerkeenu ka hadlaynaa. Inaadan waalida noocana haddaanan iska dayn dee waan kaa gubaya anugu wallaahaya. Meydadaabuu guursado Ciro, adigan qaylanaya cabaadaya.
Adigoo ka Mise adoo Kulmiye ah? Adigoo ka ah adigoo Kulmiye Safiirow.
War aniga Kulmiye waxaa ka bax. Inaad may maqli, inaad xamariyo may
Kulmiye ah.
Waa meeshan, wallahi.
maqli. Walaa Kulmiye, walaa Kaah, walaa Wadani, halka aniga iga dhig. Anuu xisbinimo kaalama hadla, mid qabiiliya oo danta reerkaabaan kaala hadla. Qolkana waxaan usoo furaa danaha guud ee belweynta Habar Jeclaa baan usoo furaa.
Nin walba oo ama siyaasi ama xeerbeegti ama aad taqaanaanba, haddaan ka arko oo ka dhadhansado oon ku caddayn karo, odhan karo ninka nooceesu wadaayo ha laga digtoonaado. Inaadan aniga haddii la doonaya aniga ha laysoo caayo, anigu waxba kama soo, anu nin suxufiyaana halka mediaan usoo furtaa, dana guud reer oo masiiraan usoo furtaa.
Safir, inaad nina waa kula hadalay, waana runtaa.
Inaad waa saxe, inaad waa saxe, inaad horta dhegeysta.
Topiga inoo sii wado, Xamari, oo inaad adigana talaan ku siinaya.
horta inaad Tobigaynu wadaynaa. Horta tobigaynu wadaynaa.
Inaad nin inadeerkaaya iminka tusaale ahaan annagu xukuumadda haddaanu qabsanno, waxaan ku qabsanayna wax noo qabo.
Inaadan haddaba waayahay, laba eray Ku odhan.
Maya, inaad waa ku siinaya kelmad guud baan ku fahansiinaya, inaad kelmad guud Dhegeyso.
Horta inaad waayahay laba eray.
Inaad yar dhegeyso.
Maya, horta aan haa.
Kelmad guud baan ku fahansiinaya, Tulimaan. Inaarow, ninka Habar Jeclo ee ku yar dhega xukuumadda wuxuu ku haystaa waa wax Habar Jeclo usoo kordhayaa. Adigu ka dhac haddaad cid ka difaacayso reer Somaliland, inaad way badan tahay. Olole ma dhowa, kambayn ma dhowa, doorasho ma dhowa, waxba wakti bay leeyihiin. Xilligan waa la karkarinaya, wadooyinkii uu ballan qaaday baa laga karkarinaya, horumarkaa laga karkarinaya, waxqabadkaa laga karkarinaya, waxbaa laga fujisanaya. Inaadan haddaad xataa annaga na surmaysid, xilligay doorashadu soo yar dhawaato waa ogeyd dee ay 6 bilood iyo sanad iyo wax ka hadheen, dee inaadan markaa kaalay. Laakiin hadda
Inaad Sakiyow, de ninkan hadalkii xataa ma dhammaysanayna, waa isku duubay.
Ku sulmina naga dhac.
Waar Safiirow, ma maqlaysaa?
Bes haddaba waa
Anigu taladaas baan ku siinayaa inaad.
Waay
War Safir.
Laba ilaa waana horta
Horta Safir, bal hadalkayga inaa lama dhammaysane, inaadeer wixii idinka isku wada duubaye waxna waa waali inaadeer.
Waar inaad xabad ka jawaab su-aashaada, muudgal dabaytana ninka.
Dee anigaa ula
Saad ugu lahaata dee hadalkiiba ma dhammaysane, waa adiga isku bal muudka
Baa oranaya.
Inaad su-aashaa la weydiiya ka jawaab, muudka kale ilaa igu qaadanaa.
Yaa weydiiyey su-aasha dee?
Iidaa inaadan war horta.
Horta su-aasha yaa ku weydiiyey?
Horta niman yahow, ii kaadi inaadan kaligiilaayaano inaadan ii yara kaadi.
Maya, waa baliikaaga Safir, waraa Dhaxamariyo, su-aasha uga jawaabiye ku weydiiyey inaadeer.
Ii kaadi inaadan kaligiilaayaano dee.
Maya, inaadeer Xamariyo, waa wada hadlaynaa, tol baynaa. Su-aasha qofka ku maya, su-aasha qofka ku weydiiyey inaadeer ii sheeg, adigu jawaab.
Adiga imaad weydiinay Kabtan Zaag iyo safiirkan inaad u jawaab haa kabtan.
Ilaa hadal baa Dee hadalkayga dhamaysta, u jawaab waaye markaa, ilaa hadalkayga waad seekay duubaysaa inaadeer oo 10 jeer baa mudkaa galaya.
Dee way waad wadanaysaa inaadan aniga de waabad caydayba, dee adigu waabad igu bilowday. Su-aal yar baan ku weydiiyey oo siyaasadaysan, caybaad ku dhufatay inaadan bal yara kaadi qodhaxda warartan dhegeysta. 7 sano anagu waxaanu ahayn xisbi mucaarada. Maalintii 2015 kiisaanu uga baxnay Kulmiye. Maadeerayaalow, niman Axmed Faarax oo wadani ku jira oo Habar Jecla aan ku laalaaban oo laandheereeyey oo halkaa taagan baanu ahayn. Waanu la shaqeynay xukuumaddii si nadiifana, waanu la shaqeynay, reerna kumaanaan dhuumanay. Shalayta raggii dhisay Kulmiye saacad ka bacdi waa kuwii soo istaagay yidhi "Dee taladaada kuu soo uri doonta." Maantana kuwii Ciro dhisay ayaa haddana le taladaada kuu soo uri doonta oo durbe mucaarad noqday. Annagu inaadeer haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, waxaanu xaq u leenahay saanu muud uga galnay 7dii sano ee Kulmiya uu haystay. Inaadeer Habar Jeclo yaa la is ixtiraamo, muud hana laga galo. Taladii Habar Jeclo gacantayaday ku jirtaa, taladii xukuumadda gacantayaday ku jirtaa. Sidaanu muud uga galnay 7 sano uu Muuse wuxuu doono Habar Jeclo ugu samaynayey oo aad u wada daawanayseen oo aan nina Habar Jeclo usoo qaadanayn oo aan sidaa loo wada difaacayay. Inaadeer tallaabo
Taladii Habar Jeclo futadeeday ku jirtaa, dhegeyso,
tallaabo tallaabo ii yara.
War xabadow, waa ninka waa ma inay qabataan.
Inaad waxaanu xaq u leenahay, inaadeer waxaanu xaq u leenahay annaga Habar Jeclo in naloo daba fadhiisto. Ii kaadi inaad Xamso, ii yara kaadi inaad.
Xamso, Axmed Faarax siyaasad lagu hadlaye.
Waxaanu xaq u leenahay inaad In la ixtiraamo.
Bal tala fiican kale lagu daba fadhiistee. Eeg, inaad waxaan kugu daba fadhiisanaa.
Inaad xaq waxaanu u leenahay
Ma waxaanu kugu daba fadhiisanaa? Adigii baa rag sii daba fadhiye.
sidaan 7 sano.
Adigii baa rag sii daba fadhiye, adigaa rag sii daba fadhiye.
Axmed Faarax ku hadlaya, ninka Abubakar Axmed baa ku hadlaya, Axmed yara la yaqaanay.
Warnimo anigu yaab inaad wareega Xamaraawiyo.
Iga baxa inaad inaad Abubakar Axmed
Doorashadii way dhacday, inaan mid ba kuu sheegay, inaan mid doorashadii way dhacday.
Balabta muudiga yara kale inaad mabaan ogeyn anu walla iga tahay inaad
Waraa doorashadii way dhacday, waa la soo dhaafay, talaha Habar Jeclaa meesha lagu hayaa inaad.
Maxay ahayd ciidamadii badda ahaaba dee waa daawanaysa inaadeere nin Abubakar Axmed baa la riixriixay halkaasoo aad daawanaysaayo dee
Waarheedha inaadeer adigu
maysid annagaa difaacayna muud gal inaadeer inaad
Waarni wax ma difaacaysid.
Baa laga hadlayaa meeshan.
Dhegeysaniyow.
Inaadeer ilmaadeer rayaal.
Warra hadalka uga baxniyo waa nin safiirka hoosta ninka
Mudiga yara Mudiga yara gal.
Reerka maanta
Mudiga yara gal, waa ka baxaya wallahi, waa soo kufinaya, wallahi waa soo kufinaya.
Maxaad sheegaysaa maanta? Waxa Faarax
Inaa Xamariyo may maqli, Xamariyo.
Dee
Xamariyo, Xamariyo may maqli.
Dee waan ka baxayaa, waayahay, dee wata waaye wixiina Wixiina wata waaye.
Maya. Mud baan horta hadalkay. Maya, maya, raali ahow saaxib, raali ahow. Eeg inadeerow, inagu halkaan waan ku arkayaa reer tola oo sharaf iyo karaamo ilaa kani waa dhamaanay, ilaa anaa soo gabagabanayay.
Markaa ma inuu qolku kuu kacay doonaysa ila qofkan inaad reerku iska ceebay
Inaader maaha, inaader maaha. Anigu waxaa la yidhi dadka ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran baa lay. Meel fog baan baxashatan ka arkaya. Kan iska daaya, rag badan baa intay soo bodaan bay ku oranayaan shaarka intay saa shag shag ga siiyaan, saa u kala jexaan waryaa.
Haddaani waa dhaqan
laba waaweyn oo kanshariya halkaa soo dhigaan wallaahaya.
Waa dhaqan celis.
Maxamedow damuudii gana hadalkan dhamaye. Kanshari laba intay shaarka saa u kala jexaa maaragtay dhag waryaa.
Inaader kan Kondhomka xagaad ka keenteen inaader kan kondhomka ee meesha idin dhex fadhiya.
Weligaa naga xafiis ma ku qabata? Xamariyo xamariyo ikaadi, xamariyo ikaadi, xamariyo ikaadi, xamariyo xamariyo oo overtime xafiis weligaa ma gasho.
Sarkaalkiisii halkaa lagu
Shaarka saa qac qac badhanka ma uga siisa?
Salaam, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Gebiga soo kala qurux badan ma kaa soo booday inaa balmuud gala. Inaaderow, marka dan habar jecla laga hadlayo, intaad shaarka dhag dhag oo badhamada goosataan oo laba kashiireed iyo dhiis saysa halkaas soo dhigtaan. Horta in maadaya xamariyo rag badan oo habar jecla arkay. War waxaa ka waantoobeen maadariga. Kow maaha oo laba maaha oo saddex qof maaha oo afar qof maaha, in rag badan oo habar jecla guud ahaan markaan u xisaabiyo baan arkay. War innaga danteennu u lumin mayno. Shalaytaa waxaa la ahaaye, shalaytaa saa la ahaan jiray, aqligal maaha. Adeer Muuse xamariyo xaggaa udu carari. Muuse waynu iska dhicinno, geed baynu iskaga xidhno, talo midaysan baynu iskaga xidhno, go'aan cad baynu ku qaadanaa. Danaheena markuu siyan waxaan aaminsanay kutubta aan wato waxaa ku qoran qodobka koowaad, dan walba oo masiiriya waxaa laga horaysiinaya danta habar. Ninna ima odhan karo maxaad uga hadlaysaa, waa arrin dhacday oo shaashadda iyo meediyada meel walba taalo weeye. Ninka dibidaabyada maanta ku haya ina sii arag ugu horeeya aanu shalayta lahaa, dhigaha waxaanu iskaga eegnay Arab, indhaha waxaanu iskaga eegnay awal daa lahaa ee aynu ogeyne ee bariis dhacay loo keenay waryaana, inuu maanta idhaahdo ciidamadii ha la qaramayo, ha la sado, dabeetana daarada iyo lacaga ha lay siiyo, uu dabeetana sii carar la baxo, uu Hargeysa u cararo, inaad ma yeelayo anigu, wallaahi bilaahi talahi inaanan yeelin. Adeer meesha waan ku dhimanaya, waana ku nafna way kaga dhimanaysa, hubna way iga galay, saanada waa iga gashay kordi. Marka inaan dadka u sheego idhaahdo anigoo reerkiisa iyo sharaftiisa iyo midna toona aanu ku matelin ninkaasi, waxaan aaminsanay nin khaldamay inuu yahay baan aaminsana. Ciracaayaa soo hadhay ninka la yidhaahdo madaryaal aynu isdhegaysano. Iminka maalin dhito Buqdharkayn qorshaa la keenay, wallaahi bilaahi tallaahi been baan noo saaray. Waxay xukuumaddani wadatay oo tidhi qoladii huwanta markii lala hadlay la yidhi Buqdharkayn ha la dumiyo sidii Dogoble loo dumiyey, haaye, dhuldaaqsimeed ha laga dhigo, haaye, waayo waanu yeelanaynaa bay yidhaahdeen. Waaryaadha, dhulka la duminaya waa dhulkeennii, hantida la baabinaya waa hantideennii, ceelasha berkadaha la doonaya in la aaso waa berkadaheennii. Bal haddeegan maadriya, haddii aan israado dee nin habar jeclaa burcaad ka tahay maxaa kaa galay haddaan idhaahdo, soo nin walba maalintiisa meesha lagu gubi maayo, soo nin walba maalintiisa meeshii lagu qabsan maayo. Soo inaan dadka ogeysiyo xaq uma lihi idhaahdo war arrintaasaa jirteen maad ka waantooba, war arrintaasaa jirteen maad ka waantooba, aan idhaahdo intaasa xaq laygu leeyahy. Wixii jiraan inaan ummadda u keeno iyadoo aan caadifadi ku jirin oo caabo ku jirin oo xumaato kale ku jirin inaan u keeno waajibkeeda sax bay igu tahay. Bal adeega sax bay igu tahay anigu oo aan halkaa dhigo oo aan ka warramo oo ka hadlo. Ninkan baan idin tusayaa, waydaan ogeyne. Ninka yaa garanaya? Ninka yaa garanaya? Ninka miyaad garanaysaa dhacdadiisa iyo warka ka jira, xaqiiqda ka jira maadri miyaad garanaysaa? Waa nin Cumara, waa ciidamadii Cumarka ee Hadiya Bakuuriya ka dagaaltamayay meesha la yidhahdo Gobley, ciidamadii SSB weeye, ciidamadeennii weeye. Waxaa laga jartay maalin dhowto saanadii baa ummadduna wada og tahay bay wallaahi soo daayeen. Saanadii baa laga jartay.
Eeg, dagaalka laydigu hayo in maadriya Habar Jecloy, wallaahi ma dhowo, bilaahi ma dhowo, tullaahi ma dhowo, wallaahi ma dhowa. Idinkuna sheeko TikTok baad u haysataa. Sheekadan TikTok ee magaalada maanta shacabka loo tumayo bahaabahaada, ma waxaad moodaysaa waxay inama yar iska keeneen baad moodaysaa? Waa lacaga dowladiya iyo rag ay ka dambeeyaan oo nustambeed u yihiin. Doraatay markii saanida laga jaranayay waynu ogeyn maareeyaha dekadda Berbera intaanu madaxweynuhu dhoofin ee cimaraatiga u bixin waa kii lahaa waxa loo magacaabi doonaa Habar Jeclo. Warar noocaasaa magaalada lagu daadiyay inaad xasuusataan iyo mooyaane. Markii maxaa la bilaabay? Ummadda Ilaahay kolaha loo magacaaba, laakiin Habar Jeclo ayaa loo magacaabay. Waa xil dowladeed meesha loo magacaabaya. Maxaa loo lahaa Habar Jeclaa loo keenaya? Waa shirqool bay ahayd. Qaarnaha ka shimbirawaaqleeyaan, deetana shaash iyo shuush ha noqoto, deetana meel eblaha shubha lagu siiyo. Waana dhacda maanta, today waynu arkaynaa. Ilmaadareyaalow, anigu ma aaminsani siyaasiyiintan aad idinku hoosta ka wadataan. Anigu de ma aaminsan ilmaadareyaal. Maskaxdayda waan ka xoreeyey maalintii aan arkay saddex guddoomiye oo Habar Jeclaa halkaa ii yaala. Wallaahi waan ka xoreeyey maskaxdayda, bilaahi tallaahi, hebel mid guusha sii, midna guuldarrada sii, midna guume. Wallahi waan ka xoreeyey, bilaahi iyo tallaahi. Iguna iman maysaan aniga, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa maalin Rabadaane, waa bil Rabadaan, Ilaahay baa qulubteeda oge. Wallaahi saddexda dhagax ee aad wadataan igu iman maysaan oo wallaahaya hadday mur ka qaraaday oo ay si walba u dhanaan tahay maalinta guulaha noo joogtay wax nagu kordhiyaan oo aynu ku leenahay.
Markaa safiirka Jacayl dhegaysanayna ilaan annagu waa inaanu
Waad ku khasbantay Fidel Castro inaad ninka leedo Fidel Castro 7 saacadood buu khudbadan jiray. Waan isku dayay anugu, anigoo sargaal oo laba xidiglaa oo garbuu sida ay ku buuxaan.
Adigu Fiitara iyo faatara toona matiida, safiirkaa tahay, hadalka noo soo dhigina.
Waaye.
Hadal baan nahay, ninkaa hadalka laga dhex galayna
Waaye, sii daay, sii daynaa, sii daay, sii daay, ka baxaynaa, sii daay.
War aad baan idiin salaamay. Dee anigu
Ma intaanaan soo dhamay inaad iikaadi sango inaad anaa hadalisa.
Kaligalaaya.
In yarun baan ku darayaa inaadeer. Warniyo horta inaadeer bahashani dee marba meel bay taagan tahay. Kow, bahashan bal marba dhinac baynu ka eegaynaa inaadeer. War qarankii aanu wada lahayn maanta halka uu joogo, haddiiba siyaasad iyo qaran laga hadlayo, horta inaadeer waynu ognahay safiirka waa maanta ninna loo sheegi maayo, nin ragina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. In maanta huwantii la isku soo hogaaminayo oo waxa weeye ma garanaysaa huwantii dabada laga soo riixayo, heshiisye lala gelayo oo ma garanaysaa xukuumaddanaba ay dhex fadhido, waxa weeye ma garanaysaa Muqdisho dhex fadhido, inaadeer cid kastaaba waa ogta. Arrinkanna dee anugu odaygan yaree ma garanaysaa dhukuran inuu xataa xukuumadda sii dhammaysanayo oo waqtigu ku simayo maba aaminsaniba, waayo siduu waxu wadaan arkaa. Adeer Habar Jeclo maanta deede waxa weye dagaalka lagula jiro dhinac kastaba ha ahaadee waa la wada ogyahay in adeer oo ninna loo sheegi maayo. Marba gaadhi yar lala cararayana in adeer macsan yahayna waynu ognahay in adeero ninna loo sheegi maayo. Dad baa haddaba in adeer waxay aaminsan yihiin in waxa weeye haddii xukuumaddanba la qabsado oo waxaan khaladka ah ee ay samaynayso in adeer lagu qabsado oo loo caddeeyo in iyaga loo jeedo. Bal hadda eeg in adeer, iminka hadal baad qaadanaysaa, danta reerkaagaad ka hadlaysaa, ciidamadaada madanigaa baad ka hadlaysaa, mid baa kugu soo boodaya reerka kula sheeganaya. Hadda uma jawaabayo. Macnaha waxa weeye qofkan yar ee reerahan yarar ee habeen kasta madaxdooda iyo reerkooda iyo nasabadooda caayaya ee waxa weeye qol kastaa ka furan yahay, commentigaa laga niikinaya oo qosol baa lagu qoraa, halkanna adigaa lagugu soo boodayaa. Inaadeer waxyaabaha aan la yaabay waxaa weeyaan mid baase inaadeer maanta jirta. Warniyow Habar Jeclada laftigeedanu laba u kala saaranaayo, ma dadka wixii doonaya inay waxa weeye waxooda ay waxa weeye dhuuni ku raadsadaan oo waxooda ay qarameeyaan, mise inaadeer dadka og inay waxaan iyagu leeyihiin oo waxa weeye aragti dheer oo ma garanaysaa berrina ay ka dambayn doonto un Ciroy ciidanka fasax waxa ay dhali doontona og. Inaadeer labadaasaynu u kala qaadaynaa, waxba yaynaan shuush isku furin oo waxa weeye tashuush isku furine. War inaadeer nin kastaaba dee mowqifkiisa un ha lagu ixtiraamo. Anigu iyo waxa weeye afka beeshayda haddii aaban ku hadlo, warniyow annagu waxa qaramayn la dhaho Harana naloguma xamanayo, iminkana nalaguma xamanayo. Hadda eeg adeer, haddiiba waxay soo riixayeen ayaan halkaa waxa weeye maalin cad ka soo saaray adeer.
Kaligilayaana waa horgelin wey, waxay nagaga jiraa meesha waa hor.
Macnaha muhiimaddu ma aha inaan waxa weeye ma garanaysaa wasiirkayga necebahay ama wasiirkayga aan waxa weeye ma garanaysaa la dagaalamayo ama xumaynayo maaha. Anigu xukuumaddan waxaan ku diidanahay inay ciidamadayda qaranka ee madaniga ee aan samaystay ee aan cidi tarrixin ee taliyaha leh ee waxa weye taliye ku-xigeen kale ee waxa weeye ma garanaysaa unugyada kala duwana inay waxa weeye taataabtaan oo halkaaba loo soo dhaafo baanan doonaynba oo nin adeerka ina laysoo dhex maro. Bal hadda eegin adeer, haddii markaa aad doonaysidana inaan ciidamadaada la qaramayn oo waxa weeye ma garanaysaa aad hantidaada haysatid oo hubkaaga aad haysatid, de inaadeer cid kugu qasbaysaa ma jirto, cid qasab kaaga qaadaysaana ma jirto. Laakiinse waa haddii aad yeesho weeye. Anigu taasaan aaminsana. Anigu ma aaminsani Ciraa intuu halkaa soo maro ama waxa weeye ma garanaysaa Abukhaliifa intuu halkaa iska yimaado oo ma garanaysaa isagoo otiisam qabo waxaaga qaramaynaya oo waxa weeye qasab kaaga qaadaya, inaadeer anigu ma aaminsani. Kow, waxaan qaranka la dhahona qarankii inaadeer xar baa galay, beri horaa xar galay, iminkana waaba ka sii dara. Kud baa galay iyo waxa weeye dhuug ayaa galay inaadeer, oo hadduuba waxa weeye sii dabayshadayba, maadaama oo aanay waxa weeye ma garanaysaa qarankii sidii la doonayo u shaqaynayna oo qarankiiba lagu adeegsanayo oo awooddii waxa weeye ma garanaysaa qaranka sidii la doono laga yeelayo, oo kuwii shalay toole lahaa waxa weeye fatxul Maka ayaa maanta la furtay markii ciidamada la soo jebiyey ay maanta sirdoonno yihiin. Inaadeer dee wax la dhaho qaran oo aan aaminsanahay inaadeer anigu ma jirto, ninkii igu diidaya ninkii kalooba. Danta reerkaygaan aaminsanahay iyo waxa weeye waaqicooda iyo duruuftooda iyo waxa weeye sida iyagu doonayaan baan aaminsanahay. Kow, ciidamadan qarankay aad sheegaysaanna inaadeer anigu maanta waxa baan aaminsanahayba haddaanan two equal power haddaanaan ahayn inaadeer anigaaba ka power badanba oo wallaahaya. Wax kale oo inaadeer layska daaliyaa meeshan ma jirto. Bal hadda eeg inaadeer, nimankiinna Habar Jeclana mid baan idinka codsanayaa. Warniyow, haddii aan anigu reer doonayo, anigoo xukuumadda haystabaan waxa weeye xisbigana ku jirtaan iyo waxa weeye ma garanaysaa ninkaa adeerka ii yahay Xirsi iyo raggaasaan aan carabaabi lahaa oo shaambad saari lahaa. Laakiin anigu waxaan haystaa war xukuumaddii aynu doorannay ee aynu wada doorannay ee danta Habar Jeclo ku doorannay inaadeer sidii la doonaya waxuma waddo, iskaba daataa beddelkeeda dagaal hor leba iclaamisayba. Bal hadda eeg inaadeer, dagaal hor leh ayaabay sii iclaamiso. Maanta waxaabay taagan tahayba inay tahdo iyadoo waxa weye inay huwantii la soo heshiiso oo dabada ka soo riixdo oo tidhaahdo waxa weeye ma garanaysaa deegaanadii Habar Jecla intaas ka soo galo ama deegaanadaydii ayba tidhaahdo huwan baa ma garanaysaa laydiin xaq suuriya, waaba la duminayaaba, si iyadu macnaha waxa weeye ay uga shaqayso danaheeda siyaasadeed. Dee inaadeer anigu nacas ma ihi, marka nacas ma ihi inaadero waxa weeye ma garanaysaa aniga qaran iyo waxaa layguma soo dhuumanayo. Kii halkaa igu yimaadana futadan holax ka soo leefsiinaya oo wallaahi oo bilaahi tallaahi hadhowna waxa weeye sidoodii bay fiinfiridhay soo noqonayaan. Ninkiise wixiisa lagu haystee bilaa waxa weeye tamar la bidayo ama waxa weeye ma garanaysaa lasoo dhex marayowna inaadeer adigay kuu taallaa. Anugu halkaasaan ka taaganahay inaadeer, markaa waana idin salaamayaa, hadalkana qaata inaadeer.
Waaye, bismillaahi raxmaani raxiim. Sangoy, laba kelmadood baa tuuranaya
Anaa kaa soo horreeyey, sangaa kaa soo horreeyey inaad
Anuu laba kelmadood un baan odhanayaa, niyo hadalka badin maayo. Marka koowaad aad baan idiin salaamay.
Markaana kugu xigee.
Hayeenaar, aad baan dhammaantiin idiin salaamay. Safiirkow, adiga iyo nimanka kale halkaas saaran dhammaantiin, nin walba magaciisa iyo maamuuskiisa ku salaamay iyo intayna daawanaysaba. Niyow salaanka bacdi, kolley dee wax badan baa sidaa laysu dhexeriyayaa, qofba meel buu iskaga dhufanayaa, laakiin waxa fiican inaynu xaqiiqda isugu nimaadno haddaynu Habar Jeclannahay. Niyow anugu hadalka saddex qodob un baan kusoo koobaya. Horta qodobka koowaad waxa weeye, inagu haddaynu Habar Jeclannahay, ninkii og iyo ninkaan ogeynba, dagaal fara badan oo saddex geeso baa laynagu soo qaaday. Dagaalkaas saddex geesoodkii ee Habar Jeclo lagu soo qaaday, midi waxa weeye ka Somaliland lagu soo qaadayoo dadkii Somaliland soo weeraray waxa ay ogaadeen ama ay fahmeen haddii ay doonayaan inay Somaliland wax yeelayaan waana cadowgii Somaliland. Dagaalkaas oo Somaliland oo kala sibannahay si gaara, laakiin waxay diiradda saarayaan inay Habar Jeclo marka koowaad ay laciifiyaan si ay Somaliland uga guulaystaan.
Horta dagaalkaas si gooniyuu inagu socdaa. Dagaalka labaadna waa kii aynu ogeyn ee xabaddu inagala dhexaysay ee dee bariga Sool laga soo qaaday. Dagaalka saddexaad ee imika isaguna kusoo biiray waa xukuumaddaa jilicsan, dee xukuumad ku sheegtaan, xukuumad ma odhan karaye, ee meesha timi ee inamadii yaryaraa ee magaranaysaa dabaajiirta ahaayee ka qaylin jiray social mediaha ee waddanka winterka ka ahaa ay magaranaysaa u talinayaan, oo iyaguna aaminay in ay Habar Jeclo kala diristeeda iyo furfurkeeda iyo la dagaalankeedu ay wax ku helayaan ama ay ugu badinayso. Maanta waynu aragnaayo dadkii aan waxaan ku uri gabadh dhaafin, ee aan shiikh dhaafin, ee aan siyaasi dhaafin, ee aan madaxweyne dhaafin, ee aan inan dhaafin, ee aynan dhaafin, ee wax allaala waxay dhaafay aan jirin ayaa maanta waxaan ku uri ilaaliyaal loo sameeyo. Ciidankii ay laayeen ay lahaayeen Beder baa laga soo furtay ay maanta ilaaliyaal u yihiin oo ay saldhigyadii gelayaanoo intay OB-yadii iyo buwaagtii saldhigyada yaalla intay u daateen ay qof kasta oo ay doonayaan OB-ga ay ka masaxayaan. Horta xukuumadda halka looga talinaya waa halkaas. Marka hore waa inaad fahantaan saldhigyada la galay dad fara badan baa jiro OB-ga ku jiray oo liiskooda laga saarayba, in weligood la xidhayba ayaa jiray, ma garanaysaa? Marka ciidamada raggii laayey ee uu ooforeen ka midka ahaa ee markii uu ciidamada qaranka madaxa kaga istaagaya dhagax la sibibixday oo layidhi nabar baa ka soo gaadhay, waynu ognay in Hindiya loogu diray inta half milyan inta loo dhiibay lagu yidhi Hindiya isku soo dhaweey. Kuwii isagu uu dhaawacayna ay reerahoodii la daalaadhacayaan, iyagoo mushaharkooda awalba uu ahaa 150, iyadoo ay reerahoodii la daalaadhacayaan ay dhakhtarre geysteen, raggii waxyeeleeyena in halkaa loo diray. Taasi waa taas. Haddaba Habar Jeclo maanta innaga inooma taallo xisbi iyo siyaasi iyo taasi inooma taallo, ee waxaa inoo taallaa wardanteennu maxay ku jirtaaba meesha inoo taallaa. Waxaa la yidhi haddii hada taxiyaadka aad istaagga ku akhrido maxaad la fadhiisan doontaa? War maanta doorasha ma socoto, campaign garaynna laguma jiro. Aynu gaadhnaba bal marka xisbiya la kala noqdo ee doorasha ay soo dhowaatee, horta wixii aynu marka hore la fadhiisan lahayn waa inaynu imanka aynu ka hadallo weeyaan, ma garanaysaa? Maanta waad aragtaanoo dowladdaas lasoo dhoodhoobay, anigu dee u balin maayo inay 6 bilood gaadhaysabe, maanta lasoo dhoodhoobay oo aynu awalba inagu dooranno, awalba inagu aynu meeshaa geynay oo inagu aynu isugu yeedhnay oo aynu islahayn dadkii kala tegay iyo dadkii isnacay iyo 7daas sano coqdigii iyo xumaantii la waday ayay dadka ka maydhaysaa, dadka isu soo dhaweynaysaan. Waad aragtaan waxay samaysay iyo dee waxyaaba soo isu xidhi biyahan hortooda arka dabadooda waa huubo. Kolley u malayn maayo inay aniga weji wax wanaagsan ka soo socdaane, laakiin inagu maxaynu inagu ku wajahnaa? Sideeban inagu wajahnaa inagoo Habar Jeclaa? Waynu aragnaayo saddexdaa dagaale laynagu soo qaaday, labada kale xabad baynu iskaga celinayay. Dagaalkan gudaha ee inaga si gaara laynagu soo qaaday, laynagu tilmaameedsanayo ee la doonayo nin kasta oo Habar Jeclaa oo codkoraa kii la iibsan karayo iyo kii la fogeyn karayo iyo kii xilka wahayaba laga qaadi karayo loo soo dhiila dhaanshaday, sidii aynu uga hortegi lahayn ayaa falowgeed la doonaya inagoo qur iyo qabiilba ah. Waxa weeye maanta waynu ogeyn de wixii Berber ka dhacay waynu ogeyn. Taliyayaasha ciidamada mid baynu ku lahayn, weliba taliyihii ugu liitay baynu ku lahayn oo taliyaha dee baddu dee waynu ognahay intuu ka shaqeeyo, kii militariga, kii asluubta, kii booliska, kii hawada, waynu ogeyn sida loo galay. Dowladdan bilaa barotokoolka ah ee aynu aragnay gebigeedaba inama yaryaroo dabaajiira oo waddankaba winter ka ahaa ay u talinayaan oo aad moodaan maanta waya waxa war madaxweyne la soo dhaweynayaa mise ina yaroo raabar la soo dhaweynayaad moodeysay, ma garanaysaa? Un baynu meeshan aynu isugu nimi oo danta Habar Jeclo aynu uga hadli lahayn. Ma aha inaynu ninkii hadlaba aynu nidhaahno wax gooniyuu u jeedaa. War nin walba afka Habar Jeclo wuu ku hadli karaa, nin walbana wixii Habar Jeclo u dana wuu ka hadli karaa. Inagu maanta muhiimaddeenu waxa weeye sidii Habar Jeclo ay ugu wajihi lahayd dagaalada faraha badan ee dhowr geesoodka ah, nin dareysan iyo ninan dareysnaynba, sidii aynu uga hortegi lahayn. Qodobkeena hor yaalla waa kaas. Siyaasinama hor taallo maanta, daroosha ma socoto, xusbiyena ma hor yaallaan. Dagaal baa laynagu soo qaadaye, dee waxaa la yidhi ushii laga garaacay ishiisaa laga arkaaye. Dee ama ushaas inagu aynu dhiibnay yaa laynagu garaaci doonaa, dee ama waynu ka tashan doonaayo waxbaynu ka qaban doonaa oo waxaynu ku sidii dee dowladihii horeba, ma garanaysaa, loo kala diri jiray ayaanu u kala diri doonaa. Waanay ahayn dee nin walba meesha lagu soo gaadho ayaa lagu gowracayaa. Marka Habar Jeclo talaa u taalla, talo midaysan baa u taalla, inay isu timaadaa u taalla, inaynu danaheenna hoose ka wada hadallo ayaa u taalla. Maanta la leeyahay magaalooyinkii ay nagaga dhinteen 500 ee wiil ay nagaga dhinteen baa laleeyahay Habar Jeclay waynu aasanayo, dhuldaaqsimeed baanu ka dhigaynaa. Dowladdan meesha ka dhisan ee maanta lasoo dhoobdhoobay cadowgeeda koobaad, iyadu siday u aragto, cadowgeeda koobaad waa Habar Jeclo oo meesha geysay. Marka waxa weeye Habar Jeclo dee nin kastoo fariidi wuu og yahay, nin kastoo waxgaradi wuu og yahay, nin kastoo ildheer wuu og yahay, waa la wada arkaa.
Imika marka taa lasoo dhameeyo, gudaha loo soo soconayaa, guurtida oo la kala diraa soo dhow, waxyaabo badan baa soo dhow. Qorshayaal bay dowladani leedahay aynama yaryar yeedhinayaan oo daaha dabadiisa ka yeedhinayaanoo dadkii aynu doorannay iyo odayaashan dhugdhukulan ee ayd aragtaane for example ka ahe meesha la geystay walba meesha waxay u geysanayeen inay un dhegta wax ugu sheegaan oo yidhahdaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela. Haddaba waxaa loo baahan yahay sidii Habar Jeclo mucaaradad adag intay uga hor timaado ay codkeedana u goosan lahayd, masabkeeda iyo maamuuskii ay Somaliland ku dhex lahaan jirtayna aynu u soo ceshan lahayn oo dagaalkan aynugu soo qaaday aynu u wajihi lahayn, taasoo quraa taalle dhamaadeen. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah, dan joogto ah bay leedahay. Maanta laga yaabaa kuwa aad leedihiin dowladday nagaga jiraan aad difaacaysaan, maanta laga yaabaa iyaga oo mucaarada intay idin yimaadaan inay idinku kuwa u dagaalamaya aad noqotaan ee qoriga u qaateen aad noqotaanba raggiina maanta difaacayo. Marka dantaas way soo dhammaatay, siyaasad bay ahayd. Siyaasaddu dan joogto ah ayay leedahay, saaxiibtinimada joogta ah ma laha. Taaliqa fahma, waxa aad fahantaan in ay tahay mar walba in aad ka horraysiiso waxa laysu yahay Somaliland darnimada iyo waxaasoo dhanba, inaad danta reerkaaga ee Habar Jeclanimada inay kaaga horrayso. Taas waa inaynu isla fahanno. Niyow, aadna waan idiin salaamayaa, nimankaa kale hadalka siinayaa, aadna waan idiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ragga xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Nabigeena Maxamed ha lagu saliyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa Rabadaan, waa 10kii dambe. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, wixii xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Intaa ka bacdi, barnaamijka meesha ka socday haddaan laba eray ama saddex eray oo maankayga iyo miyirkayga iyo maskaxdayda aan ka dhaho, anugu ma malaynayo xukuumadda maanta Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo xukuumad ka wanaagsan oo Somaliland soo martay nolosheed may soo marin. Insha Allahu tacaala wixii dambe dee Ilaahay baa og, laakiin.
Bela kugu dhacday, waar kana xaguu ka yimi gulwadahan gariiraya?
Hadalka anuma qaata haddaba, way dhameeyeen mar hore dhammaantood.
Xamsow qaado.
Ninka waa la tuuray baan malaynayaa dee safiirku.
Ma qaadi karto culays, ma qaadi karna, intaas inoogu egaato.
Safiirku, ninka waa la tuuray.
Intaa inoogu egaato.
Wararka ninka la tuuray waxba kaama geline, dhegeysteena waxaanu ka hadlaynaa dal Habar Jeclo, cid la leefaysa. Inagu dee waxaanu danaynayna doonayna baynu ka hadlaynaa. Anigu waxaan garan lahaa inama adeerayaan intiina halkaas saaran baa dee xukuumadda laftigeedina hagaysa. Inanka shalay tuule kula qaadanayay meega ayaa maantana madax lagaaga dhigaya. Wanobal iminka idinku maanta waa danta Habar Jeclo laga hadlaya, nin walba afka Habar Jeclo ku hadlaysaan, way iswada diidantiin. Safiirka mid baan kuu sheegaya, markaad doonaysa inaad golaha Habar Jeclo soo furtid waa dadka wax ugu sheegtid. Malay maqlayaa niyo?
Ku soco, ku soco.
Si fiican waa ku maqlaynaa.
In adeer markaad tale aad doonaysa inaad qolkaas soo furtid, aad Habar Jeclo tala Habar Jeclo ka hadashid, dee inaad inta Habar Jeclamada danaynaysa ee shalay tole waxay doonayeen iyo maanta waxay doonayaan iyo waxa laga doonayay intaba garanaysa, horta inaad soo qaqabo. Haddii wax isku dhexyaac noqoto oo maanta talada aad la sheegaya midba meel ku dhufto oo midba reer la soo cararo, waxba ma noqonayso. Ibna adeer, anagu shalay tole waxaan diiday, anu mucaarid baan ahaa, dowladdii jirtay mucaarid baan ku ahaa, halkaasaan soo taagnaayo, inta halkaa ka tegay baan soo codiyey, waa soo noqday. Ilaa waxaan doonayay tii aan Muuse Biixi ku diidanaa isbeddelkii la sheegayay, hadduu wax isbeddeloo muuqdan iman waayo, dee inaan halkaygii baan taagana, habarjecnimadii kama weyni. Anigu shalay tole waxaan arkay ganacsigaygii la iska soo hortaagay, madaxdeedii la qabsanayo, sulaadayntiidii la xidhxidhayo, cadowgii oo loo soo raacay, ciidankaygii oo lagu sheegayo Habar Jeclo isdifaac la leeyahay oo aan loo arkayn inaan dalka difaacayo. Waxaasoo dhan baan arkayay. Laakiin aad intaa waxaan oo dhan ka timaadaan, aad maanta oo dhan isku haysataan, wadho inteenna halkaa saaran oo isku afkaara oo isku mabda'a ayaa wax ka bedeli karta in ayna keera kale meelaha ka qaylqaylinaya. Mala horta doorashadii iyo wixii jira hore laga yimaadee, maanta inagu maxaynu u baahannahay? Waxaan u baahannahay in adeer meeshaa qabiilku yimi ee qabiilkaa cilani yimi, shalay tolna qabiil hore aynu ka saarnay, inaad muudka yara gal naamu ayaynu doonaynaa. Waar ilma adeerayaal, waxay u baahan tahay dadkan meesha jooga ee weliba TikTok ku badan in loo sameeyo qolal caadiya ay yeelata Habar Jeclo, oo dadka Habar Jeclada caadiga ay ka go'an tahay ee cidna aan leeleefayn, cidna aan u niikinayn ayaa loo baahan inay yimaadaan oo odayaashaa wax u sheegaan oo taladeenna mideeyaan oo dadkeenna mideeyaan.
Oo dadka halkaa jooga Habar Jecleen dhegaysanaya wax ku qaataan. Laakiin inaad eryado maanta arki maysid reeraha kale meel ay wada joogaan oo ku murmayaan oo isku haystaan oo isku qabsanayaan oo midba midka kale ka hadlayo, ka kale reerka kale taabanaya ma jirto. Magac guud bay ku wada hadlaan oo isku raacaan. Mucaarid ma kala laha, muxaafid ma kala laha. Laakiin maxaa u muuqda iminka? Nimankaa laga hadlay leeyahay intii nin halkaa ka qaylin jirtay reerka wadee loodhan jiray reerkooda wadaane madaxtinimada doonayay, dee go'aankay doonayeen bay ka rumeeyeen. Laakiin inagu go'aankaynu doonayna ku bedelay bal dowladdii hore ayn maanta rabnaa maxay tahay? Ma inaga laynagu shaqaystaa? Ma inaga lanagaga shaqaystaa? Ma inaga laysku jebiya, laysku kenjebiya? Waa noocma ilma adeerayaal. Anigu midda aan idin leeyahay waxa weeye, anigu niyo Habar Jeclo qurux badan oo cadkeeda goosata oo intaasaa qaata qaadata oo aan afar wasiir lagu soo koobin oo inta ninka reerkaa kala qaataan qaataan baan rabaa inaad adeeg. Inta halkaa aan joogay TikTok maalin walba aan waxaan odhan jiray magaalada waa suukay mid, laakiin Habar Jeclo way kala qaadi jirta. Rag badan oo Habar Jeclo igula doodi jiray. War nimaada reyaal, maanta waa aragtaan taliyayaashan ina yaroo TikTokara ayaa riixriixaya in caawaba saxaafadda lasoo taago xilka laga qaada ahayd. Maxaa lagaa dareemaya? Adaa lagaa dareemaya. Waxaa loogyahay mid kaloo Habar Jecla, mid kale Habar Jecle maanta ka hadlay ay yidhaaha Xirsow waa inaad dhaqaaqdaa oo wax sheegtaa oo halkaa adaa jooge wax ka hadasha. Mid baa cunaa see kaa duubaya. Haddaad inay kaan soo qaadi, mid baa cunaa see kaa duubaya. Haddaad oday yaroo halkaa fadhiyo oo maanta aan wax allaaliya wuxuu soo kordhinaya aanu jirin oo hadal maanta ku dhiirigeliya aan timaadaan doonaysa afka Habar Jecel inaad ku hadashaan, ha isku buuqina, ha isku murmine, inaadan meel u wada jeestaan idin odhan lahaa. Anigu nina meeshan waan ka tegey, iminkana waa mooyi dhulka habeen baaban imimiya, waaba iskaga sii tegayaa. Waxaan doonayo markaan Habar Jecla ka dhex arki waayo waan iskaga dhaqaajiy. Inaadan iminka xukuumad baa dhaliilaysaan, mid kalaa faaninaya, mid kalaa commentiga soo qoraya. Wax allaaliya wuxuu qofkaasi doonayo ma jirto. Waxaad moodaysiin alla bali bararsanayaba in looga uu sugayo. War dadkeena sharafta iyo karaamada le aad markaysaa inamada risaas inay u bahdilayaan ee ina kaa yara shaarka yar iska soo xidhay shalta daaqada kula saarnaa jegada loo dhiibay. Waxaa weeye waxayd maanta in ninka Habar Jeclee meel yimaadaba isaga kabaa loo qaada ahayd in maanta laynoo tashado oo dabka laynagu guro oo sidii doona laynaga yeela xaq maynu lahayn. Horaan waxaa idiin lahaa maalintii aan jabhaddaa samaysana, waxaan lahaa warnawd aynu kala goyno oo dalka la sheegaya. Jaanis bay nagu jira, waa kala guur, doorashaa socota. Qarankan ciidanka laguu sheegay, qaranka la sheegaan dee waa Habar Jeclo 70%. War markaa inaa hadalkaan idinka baxayaa, markaad meelahan kale iskugu timaadaan, noqda dad is dhegeysta oo is xushmeeya oo nin ka walba ka wuxuu ka hadlayaba intuu dhegeysto, ka xuna hadalkiisu aan idin cuntamayna dee ilaa hoosta iska geeya. Hadalkan waa idinka baxay, aad baan idiin salaamaya ilma adeeryaal.
Haa, war anigu one second baan soo koobaya.
Warin badan baan saarnay Maxamed, inaad wadiga damaysay aan in yar idhaaho.
War one second baan ku hadlayaaba inaad anigu waxaan leeyahay keliya talaan bixinaya. Waxaan leeyahay war culays intaa ka badan Habar Jeclo ma qaadi karayno, Isaaqnimona kuma qaadi karayno, Somalilandnimona kuma qaadi karayno. Reer baynu nahay lamida reeraha meesha degan. Iyo inaan ismaqiiqin, intaynu ismaqiiqi karayna waynu ismaqiiqnay, dhulkeenniin waa joognaa. Somaliland tan iyo dulqaadkan iyo sidii lagugu sii joogsanayo culays intaa ka badan ma qaadi karayno. Waad maanta maraynaa reere aynu ogeyn ayaa shaarkii birtaha inoo dhiibay ee kala qayminta gudaha iimaan laawayaal la kiraysto. Wallaahi reer baa shaarkiisii inagu wareejiyey, balaynu allabari dhigno, aynu meel isugu nimaadno. Shaarkii birta ahaa reerihii 30-ka sano la wareegayay innagayna sureen malaa waanayna taageene. Aynu meel isugu nimaadno, aynu allabari dhiganno, aynu iska quraan saarno shaarkaa birta ah layna saaray. Waan salaamaya.
Waryow, in yar baan haddaba odhanayaa. Horta nimayow, waxaa qurux badan markaynu madal isugu nimaadno ee madal doodeed aynu danteena iyo arrimaheena kaga hadlano, dee inaynu si miyir qabta oo tolimo ku jirto oo tolaala ku jirto wada hadallo. Qodobka labaad, waxaa iyaduna jirta wiilal caadaystay marka Habar Jeclo nin Habar Jecli ka hadlo inuu yidhahdo Habar Jeclo kuma hadli kartid.
Garan maayo wax ku kaliifaya ereyada oo dee nin laga habar jeclaysan yahay anigu garan maayo. Nin habar jeclanimada nin ka xiga anigu ma ogi, ama muxaafid noqo ama mucaarad noqo, ninna nin habar jeclaa kama xigo. Qofkan intaa fahansanay haddaa la ka dhigaya doonayo inuu hadlo, naftiisa dhib baaba ugu filanba. Waxaa kaloo iyaduna jirta iminka halkaynu gaadhnay ee ceebtaa inan yaroo G36 sita ama waxyaabo kale sita oo hoos joogaa soo qoraya "Afka xusbigaaga ku hadal, afka xusbigaaga ku hadal." Waa waxyaabaha aan ka bartay ee haddaa la ka dhigay dad badan oo habar jecla ka mid ah ay dhiiri gelinayaan in habar jecelnimadeenu burburto, meesha ka baxdo, noqoto fantashiru fil ardi. Haddaba magaca habar jeclana anaa ku hadli kara. Ninkii isagu ismartiyeynaya aniga waxba igama gelin, anaa ku hadli karaa. Ka xusbigayga aan watana anaa ku hadli karaa. Hadba sidaan idinku rogo oo horta hadalkayga u qaadanaysaan. Shaadhka marna kaakigaan xidhanaya, marna koorkaan xidhanaya, waa qodob. Maanta waynu aragnaa xaaladda ka jirta ee haddii alla ka dhigaayo dhaqan dhaqaale mashaariic ee degaankeenna ka jirta inay zero tahay. Inanka habar jecla dhiirana ee odhanaya madaxweynihii ugu fiicnaaba halkan fadhiya, 100 cashaa u buuxsantay, 100-kaa casho siday ku bilaabanto bay dowladda ina ciroobe ekaanaysaa. War hooy, waa la doobiyayaa, la dacarun. War inamada boosaska la siiyadow, ceebta ilmaada riyal ka daaya habar jeclo, ilmaada riyal ceebta ka daaya. Idinkoo jiirhku idin damqanayo oo haddaa la ka dhigaayo waxna dhexdhexaadinaya, waxaagina hoosta ka wata ayaa la marsan karaa xitaa ifan. Laakiin inaad soo gasho ku dhiirato oo tiraahdo madaxweyne ugu fiicnaa ama ereyo la mid oo tiraahdo madaxweynaha lagama hadli karo, dee waxaan u malaynayaa dadku waxbay ilaawaan, dadkeennu waxbay ilaawaan, waxba ma rikoor gareeyaan. Tusaale ahaan, anigu xukuumaddii tan ka horreysay maxaafid baan ahaa, laakiin nin habar jeclaa lama doodi jirin. Waxa uu soo fagayey waxa uu watana kama jawaabi jirin, ninna ma odhan jirin habar jeclaata. Bal dib maskaxda u celiyo oo haddaa wanday igu aragteen anoo ku haysta habar jecle ma tihi. Waxaan leeyahay inamadaas xaq bay u leeyihiin in maalinba midkii yidhaahdo meeshaanu joognaa dee eryadaa ku hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana lafteeda aan meesha hoosta ka xariiqo. Horto mayow dhibaatadayna haysataa habar jeclo danteeda waxaa baabiiyey dalley baa baabiisay maanta, dalley baa baabiisay. Anigu habar jeclo nin reer daahira baan ka ahay, furin maanta igu furan oo daarood hungurinayaa malihii. Anigu ciidankaygana waan haysanaya, ciidankaygana waan haysanaya, ceebaale ma jiro, cid baan ku xadgudbay. Ninka furmihiisa la hunguraynayo, haddii alla ka dhigaya magaalooyinkiisa la hunguraynayo, ee guulwadaynaya, sacabka tumaya, foorarsanayo, aday kuu taallaa inaade oo nooli kulantee berito ha yeedhan, ha odhan ciidamadii reer Daahir ma soo socdaan. Meel uma socdo, gurigaygaan geysanayaa, kuleylii qabow toonna iguma hayso. Ciidamadaydu hadday hub badan haystaan iyo hadday hub yar yihiin, ninkii la yaqaanay u baana, ninkii la yaqaanay uun baanahay tolo, ninkii la yaqaanay ee jaaribnaa ee goobta uu galo loo kala giigi jiray kaasaana. Haddii taasi waa taa. Midda kale ee iyaduna muhiimka waxaa weeye, maanta qof maanta ka hadli kara oo habar jeclo oo odhan kara waxaasuu madaxweynuhu inoo soo hormariyey 100-kii casho.
Wareere telefoonka ka go'ay.
Inaad maya, waa dhammaynaya.
Waa break news baa idin haya hadda soo dhacay ninkii Cabdimaalik.
Waayo sultan hibsi oo sug inaad iraan dhameeye.
Haye, bar soo dhame waaye.
Nimayow, maanta ninka odhanaya 100-kii casho madaxweynuhu waxaasuu degaankeenna ka bilaabado, daal midaan waasac baraada soo bandhigo, xataa waxay waxaasuu madaxweynuhu wadaa. Laakiin haddaanad waxba u sheegaynin oo ummadda haddaa la ka dhigay inaad qajilkaaga la fadhiisato, baarkin gasho oo hoos naga soo daawataa kuu habboonayd. War madaxweynuhu mashruuc kama dhagax dhigin, mashruucan kama furin degaanimada habar jeclo. Wuxuu bilaabay inuu trade ka dhigto, target ka dhigto ciidamadii beesha habar jeclo, isagoo isu arka Inay ciidamadaasi foodo ku yihiin, isagoo ka soo dhoweystay kuwii huwanta ahaa, isagoo ka soo dhoweystay kuwaanu calanka difaacanay, isagoo Hindiya iyo dhakhaatiirta u diray lacag fara badan oo laga baaqsan karaya inuu siiyey kuwii shalayta ciidamada qaranka leynayay. War ma waxaanaad difaaci kartaan? Emotional damage idinku filan inaadeero lama difaaci kareen. Ninowna halkaa soo fadhiisan oo ha isceebayn baa ku leeyahay. Ninka dowladnimada maanta jirta difaacaya madhalayska, odayga gacmaha la riixayo ee haddaa la ka dhigaayo shalaytana siduu ku fuulay intuu dhex fadhiistay beesha Habar Jeclaa, waxaan codsanayaa inay qalbiga ii qaboojisaan, inay qalbiga ii qaboojisaan oo ii codaysaan. Waa ninkii caynkaa lahaa. Wuxuu ihi tacabaayada maantaba hadduu timira caayayo tolla-aan dheh muusihii aan tiirka qabadsiiyey. War ninkii shalayta aanu ninka ka reebnay cagta cagta u saaray ee haddaa la ka dhigaayo xambaaradii sabaaxadda uga degay laba jeer ee laga kari lahaa aanu ka hagaajinay baa maanta inoo magacaabay wasiirka niikada iyo wasiirka bacaha iyo wasiirka askaraynta. Markaasaa ra ku difaacayaan, markaasaa ra ku difaacayaanoo haddaa la ka dhigaayo dee kuwan dee ninoo magac waliba maalin buu baxaa. Magacyada miidiyaha ka baxay qof waliba wixiisa yaa laga dafirin. Malooliga siyaasadda, labeebka siyaasadda, haddaa la ka dhigaayo magacyada ana iskale nimauna ha isticmaalin. Ninkii isticmaala hadda waa ku qabsanaya. Hormaanta way ogaadeen baa daree. Halabuur nimaan lahayn oo creative ahayn hadduu isku soo qaado ragga, waxaa loo sheegayaa inaanad waxna ummadda lagu xusuustana lahayn, waxna ummadda u sheegi karin, shan mirirna wax haddaa la ka dhigaya raasuqa oo dadku ay dhegaystaan aanaad ka hadli karin. Waxaan kaga tegayaa gabagabadii maanta inaynu istaagno oo midnimadeena ka shaqayno oo media hadday noqoto iyo hadday dhan walba noqoto ka shaqayno. Ana waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan. Dadkana haddaan dadka dunida berigii hore waxba lama wada weydiin jirin, dadka waa loo talin jiray. Dee dadkii talin jiray markay Habar Jecla ka tageen, qof waliba mikrofoonku isku qaadaya. Xaqii iguma lihidin inaad dooda ila qaadataane,